Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen 2 maalmood oo mudaharaadyo ay ka socdeen bariga dalka Congo, kuwaasoo lagaga soo horjeeday howlgalla Qaramada Midoobay ee dalkaasi, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in mid ka mid ah askarta nabad ilaalinta u dhashay dalka Morocco iyo laba boolis oo ka mid ah kuwa caalamiga ah isla markaana u dhashay dalka Indiya la dilay. Sidoo kale waxay sheegeen in nin boolis ah oo u dhashay Masar lagu dhaawacay saldhigga Qaramada Midoobay ee Butembo ee gobolka waqooyiga Kivu, kadib markii dad weerarka soo qaaday oo rabshado wata ay hub ku fureen booliska Congo, halkaasina lagu toogtay qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio uu si adag u cambaaray weerarkaasi lala beegsaday iyo rabshadaha lagu bartilmaameedsaday dhowr saldhig oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Farxaan ayaa sheegay in Salaasadii boqolaal gacan ku dhiiglayaal ah ay weerareen saldhigyo ku yaala magaalada Goma iyo qaybo ka mid ah waqooyiga Kivu. Farxaan waxa uu intaasi ku daray in ugu yaraan afar dhacdo lala beegsaday guryaha shaqaalaha ka howlgala Qaramada Midoobay, kuwaasoo hadda loo raray xeryaha qaxoontiga. Waxa uu sheegay in dad shacaba ay sidoo kale isku dayeen inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka horumarinta ee Qaramada Midoobay Salaasadii, laakiin sida uu sheegay ay iska caabin kala kulmeen ilaalada xaruntaasi. Booliska Congo ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof lagu dilay Goma Isniintii iyo sidoo kale qof rayd ah oo lagu dilay Butembo, waxaana goor sii horeysay waafayeenka dowladda Congo uu sheegay in ugu yaraan shan qof la dilay, ku dhowaad 50 kalena ay dhaawac yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.